Guddi ka kooban 16 xubnood ayuu u magacaabay ra-iisul wasaaraha dalka qabanqaabada xuska sanad guurida 62aad ee maalmaha xorriyadda 26-ka Juun iyo 1-da Luuliyo. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa lagu yiri: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble markuu arkay qiimaha iyo mudanta ay leedahay 62 sanad guuradii kasoo wareegtay xorriyadda, midnimada iyo dhalashadii Jamhuuriyadda Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa magacaabay guddiga. 1, Mudane Cismaan Abuukar Dubbe, wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, ayaa guddigan looga dhigay guddoomiye. Gudoomiye ku-xigeenka ayaa looga dhigay Mudane Cabdulaahi Maxamed Nuur, wasiirka amniga gudaha. Xubnaha guddigan ayaa kale ah Mudane Cabdiqaadir Maxamed Nuur, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, Mudane Duraan Maxamed Faarax, wasiirka gaadiidka duulista hawada Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka maaliyadda Soomaaliya, Mudane Xamse Saciid Xamse, wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha, Marwo Khadiija Maxamed Diiriye, wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka, Mudane Xasan Xuseen Xaaji, wasiirka cadaaladda Soomaaliya, Mudane Cabdiwahaab Ugaas Xuseen, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada, Marwo Shukri Maxamed Afrax, wasiiru dowlaha tamarta iyo biyaha, Mudane Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa laga dhigay xubnahaasi. Sidoo kale xubnahan waxaa ku jira Mudane Xuseen Sheekh Maxamuud, agaasimaha madaxtooyada, Mudane Maxamed Ibraahim Nuur, xogayaha joogtada ee ra-iisul wasaaraha, Aamina Axmed Samatar, agaasimaha xogayaha iyo weliba keedinta, Hindi Axmed Cali, agaasimaha maamuuska xafiiska, iyo Mudane Bashiir Axmed Cusmaan, agaasimaha golaha wasiirada. Shakhsiyaadkan la magacaabay ayaa waxa ay tahay xilalkii ay gudanayaan inay qabanqaabiyaan xuska maalmaha xorriyadda, in ay weliba jaangooyaan qarashaadka ku baxaya maalmaha xorriyadda, inay magacaabaan guddi xoroosaadka farsamo abaabulka maalmaha xorriyadda, inay sugaan amniga goobaha kala duwan ee lagu qabanayo munaasabadda 26-ka Juun iyo 1-da Luuliyo, inay kormeeraan siday u socdaan howlaha guddiga hoosaadka farsamo abaabulka munaasabadda qaran ee toddobaadka xorriyadda.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaaro dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada, isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.